Kalfadhigii saddexaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka furmay dowladda hoose ee degmada Berbera, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen badiba golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana kulankani lagu soo bandhigay miisaaniyatanka iyo welibana qorshayaasha ay wajihi doonto maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Duqa degmada Berbera iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa ugu horreyna faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan saddexaad iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dood dheer kadib ansixiyey qorshaha 2022-ka iyo welibana miisaaniyadda lagu hagi doono.
Kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Berbera, fadhigiisii koowaad. Kalfadhigan maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa afar qodob oo laga qaybin doono. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeyaan miisaaniyadda 2022-ka in golaha deegaanku ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama isbedel dhacay oo golaha deegaanku ay xubnihiisu ahaayeen 21, iminkana 13 yihiin, in dib eegis lagu sameeyo gunada mudanayaasha. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, gurigii Sooyaal waa tii xukuumaddu u baahatay, si fiican bay runtii u xalisay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha ama maamulka Sooyaal, mujaahidiinta Sooyaal oo go-aan fiican qaatay, kaasoo ka turjumaya mustaqbalkooda. Waxay soo jeediyeen in dukaanadii yaryaraa ee laga ganacsan jiray ee kiradu ka soo geli jirtay inaan lacag lagu bedeline loo dhiso. Sidaa awgeed, maadaama dhismihii loo hayo oo dowladda dhexe u hayso dhismihii, innagana maamul ahaan, degme ahaan, waxay naga doonayaa meeshii laga dhisayey.
Qaybaha aynu ka shaqayn doono insha Allahu sanadkan waa caafimaadka, beeraha iyo degaanka, jidadka, waxbarashada, amniga, mashaariicda guud iyo gaadiidka, oo ilaa sideed qaybood noqonaya. Markaynu eegno bajetkii 2021-ka wuxuu ahaa 115 bilyan. Sanadkan oo doriska aynu samaynay 2022-kuna insha Allah wuxuu noqon doonaa 117 bilyan. Korarku wuxuu noqon doonaa 11% oo ah sida sharcigu uu sheegayo inaynu kordhino. Runtii rajo fiican baanu ka qabnaa aad iyo aad in korarkaasi soconayo. Inagu waxaynu meelo badan kaga duwannahay, si daacada oo nidaamsan baynu uga hadalnaa bajetkeenna iyo korarhkeenna iyo dakhligeenna, waxqabadkeennuna kaasuu ku salaysan yahay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda sanadkani aad iyo aad bay uga badan yihiin mashaariicda sanadida hore. Marka laysku daro waxay noqon doonaan 97 mashruuc guud ahaan, marka laga hadlayo degmada Berbera iyo maxay tahay iyo deegaanada ka baxsanba. Marka waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay insha Allah inagu guuleeyo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Cabdiraxmaan Cige, Som News TV, magaala xeebeedda Berbera.